Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkayga jaraa'id wuxuu u daaran yahay xaalad soo foosaaday dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar, xaaladaasoo ahayd wafdi uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, Wasiir Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Garowe shalay nooga soo kicitamay. Waxay noo iclaamiyeen kulan deg deg ah oo aan jindihiisa aan la caddayn habeenkii xalay. Kulankaasoo ka dhacay Hotel Safari. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka uu daarnaa dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar. Wafdiga waxaa kulanka markii dambe ku weheshay tiimam kala duwan, urur siyaasadeed ka socday, wafdi guddoomiyaha gobolka, degmada, qaybta, isuduwaha iyo tiimamka kala duwan ee dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar ay ka kooban tahay. Kulanka ayaa markii hadalka uu furay wasiirku waxa uu ku bilaabay kulan hadalkiisii goodi iyo been abuurad uu waxqabadkii aanu qabanay tiimkayaga dhallinyarada gobolka Karkaar aan u qabanay bulshadayada gobolka Karkaar intii aanu joognay muddadii koobnayd, oo habeenkii taariikhdu ahayd 13-kii bishana waxqabadkii 6 biloodlaha lagu soo bandhigayay Hotel Safari, goobjoog loo ahaa, intii kalena idaacadaha ay kala socotay, uu ku beeniyey. Macaamiiltan kale oon dhex marayna isagana uu ku beeniyey, ganafka uu ku sayray. Kulankaas haddii uu kaga hadlay dhallinyarada, waxaan u arkaynay inuu ahaa kulan isxog waraysiya oo arrimaha iyaga, meesha wixii noo soo qabsamay iyo hadda meesha aan joogno iyo meesha aan u socono uu kaga hadlayo. Laakiin ma uusan ahayn, wuxuu ahaa kulan kale oo ka guda ballaaran. Fulexantii ma mooga. Arrintu waxay ahayd nidaamka dimuqraadiyadda oo haddeer ku cusub in ay noqotay, yacni baahidii iyo hamuumtii u qabnay inaynu uga faa'iidaysanay xaalad kale oo ah barasharna isku saarno ama cadaadis. Wasiirka oo waxaa ku heshay arrintan tiimkii la socday waxay aad iyo aad arrin foolxumo ah oo runtii gef ku ahayd aan u arkaynay ku sameeyeen tiimkii dhallinyarada ahaa oo meesha joogay. Waxay ka dhex bilaabeen qubnaan iyagii inay kala shaxaadaan oo midnimadoodii iyo wadajirkoodii ay u arkaan cadowtinimo. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka waxaa jiray kulan dalladda dhallinyarada ay lahayd oo lagu soo faragashay oo hoteelka Safaari ka qabsoomayey oo wasiirkii ugu horeeyo. Xaaladdaas waxay noqotay xaalad yacni caburis ah. Runtii waa xaalad foolxun, waa xaalad aan isleeyahay meesha resultiga ka dhasha wasiirka iyo wafdigiisa ee ugu horeysa guddoonka gobolka ka jira ayaa qaadan doona. Maanta way adag tahay dhallinyaro isku xiran gobol joogta oo aan magaalatan ahayn. Waxaa moodaa aad iyo aad inay arrintaa iyo faragelinteeda ay ugu dheeraadeen oo uga shaqeeyeen. Waxaa la rabaa nidaamka asxaabta badan in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa guddiga doorashooyinka oo runtii hawshii tijaabada ahayd oo halkan la rabay inay ka qabtaan ahayd si kale looga faa'iidaystay. Waxaan tagnay sajooyinka aan booqanay annaga ururada bulshada madax bannaan. Waxaan ugu tegeynay in ururo gaara ay taargetka saarayeen oo dadka ku caburinayeen oo dadka xataa qaybta kaararka laga qaadayay. Waxna qabata iyo wax dadka naga qabata iyo wax ururka qabta toonna mausan ahaa. Waa wax arrintaas tarkifal ah, waa wax lagu xadgudbay, waa wax bulshadii iyo gobolkiiba lagu bahdilayo, waa xaalad mugdiyahoo maanta dhallinyaradii kala geynayso ina soo food saadhay. Waxaan rabaa bulshada reer gobolka Karkaar inay arrintaa ka digtoonaato, inay waxqabadkooda iyo dadnimadooda ay muujiyaan, dimuqraadiyaddana maadaama tahay magaalada xadaaradda ay kaga dhabeeyaan. Waxa haddeer kulamada ay haddeer magaalada ka socda oo dhallinyarada lagu kala qaybinayo oo goodigii xalay uu wasiirku ku goodinayay in guddoonka cusub la bedelo, guddoon cusub oo kale oo la keeno, runtii waxay noqonaysaa mid annaga xaalad adag oo na soo food saadhay. Waxay ahayd dalladdu dallad madax bannaan oo arrimaheeda gaarka u madax bannaan. Wasaaradda iyo guddoonka gobolku waxay ku lahaayeen wax la yidhahdo korjoogtayn, laakiin ayada ayaa waxay leedahay xubno back up ah, iyagaa is soo dooran jiray, ayaga ayaa xilkaas ka qaadi jiray. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba iyagaa u madax bannaana inay doortaan. Waxay ahayd arrin ururada siyaasadda ka madax bannaan. Dalladda xeer hoosaadkeeda wuxuu qeexayaa inaan ururada ururna lagu dhex milmi karin, laakiin ururada dhex loo noqdo. Laakiin waxaa moodaa inay taas baalmarsan tahay. Wasiirka iyo dhammaan wixii la aragti ah oo guddiga haddeer hogaanka u yahay ka mid yihiin, waxaa moodaa inay iyagu u arkaan oo hormuudba ugu yihiin arrintaas inay la quman tahay, dadkana ay tahay mid lagu afduubayo. Arrintaas waa arrin runtii khatarteeda wadata oo la rabo in loo feejignaado.